Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada Ogaal TV. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha dibadda iyo sidoo kaleto gudaha. Qodobada aanu idiin hayno waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo weerar afkaa ku qaaday maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale guud ahaan mucaaradka. Waxa uu yidhi waxaa jira kuwo ka qaab daran maamulka Somaliland. Waan idiin haynaa. Sidoo kaleeto qodobada daawadayaal aanu idiin hayno waxaa ka mid ah Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka, oo isku bedelay nabadoon. Markan waa doorkii dhexdhexaadinta laba beelood oo ku diriiray deegaanada maamulka Galmudug. Qodobada sidoo kale daawadayaal aanu idiin hayno waxaa ka mid ah South Africa muddadii Soomaalida iyo ajaanibta loo qabtay berri ayaa markaasi kama dambays ah. Haddaba maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya oo ay halkaas dadkeeda shacabkaahi ku nool yihiin oo ay ganacsato ku yihiin? Qodobada sidoo kale daawadayaal aanu idiin hayno waxaa ka mid ah Israa'iil Iiraan kadib ma waxaa diiradda u saaran Turkiga oo waxay dooneysaa inay Turkiga duulaan ku qaado. Haddaba hadallo ay isweydaarsadeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo midka Turkiga ayaan soo qaadan doonaa. Qodobada sidoo kale daawadayaal aanu idiin hayno waxaa ka mid ah wasiirka xagjirka ah ee amniga qaranka Israa'iil ayaa waxa uu yidhi hadal la yaab leh. Waxa uu yidhi haddii la xisaabiyo guryaha aan ka burburiyey Falastiiniyiinta, timaha oo dhan markii lagu qiimeeyo timahayga waa iga xiirmi lahaayeen oo waxaan noqon lahaa basaxiir. Qodobada iyo qodobada kale ee soo kordha ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena maanta ee daawadayaal u diyaar garooba. Aan ku bilowna ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta markaasi hadal ka jeedinayay munaasabadda xarigjarka wasaaradda beeraha iyo waraabka ayaa waxa uu soo hadal qaaday maamulada Jubbaland iyo sidoo kaleeto Puntland, isaga oo markaasi kusoo hadal qabsaday maamulka Somaliland. Waxuu ka hadlay Somaliland waa qolo markaasi qiratay oo sheegatay waxa ay u baahan yihiin, laakiin waxau yidhi waxaa jira kuwo ka qaab daran oo markaasi ka xun oo ka go markaasi kala go-a ka jecel oo markaasi ku nool gudaha Soomaaliya, isla markaana siyaasadda iyo dalka la dhex jooga. Sidoo kaleeto waxa uu soo hadal qaaday in markaasi maamuladaasi ay yihiin kuwo markaa Soomaaliya ama dowladda dhexe ee Soomaaliya ula macaamilaya sidii inay tahay dowlad shisheeye. Sidoo kaleeto waxa uu soo hadal qaaday mucaaradka gudaha oo iyagu markaa uu sheegay inaysan jirin cid raacaysa oo aragtidooda ku raacaysa, maadaama dadka Soomaaliyeed ay markaa bislaadeen oo aqli ahaan ay soo jeedaan. Waxa uu sheegay in dadkaasi ay ka shaqeeyaan nabadgelyo darrada oo ay sheegaan mar kasta baaba'a iyo waxaanan jirin. Waxa uu sheegay sidoo kaleeto inay ka sheekeeyaan in dad Soomaaliyeed ay baahi u geeriyoodeen shiidka magaalada Muqdisho ka jira awgeed, taasina ay tahay been iyo kuturkuteen. Haddaba waa kan hadalka ra-iisul wasaaraha uu arrintaasi ku sheegay.
Innagana waxaan leenahay warhaadhe, markaanu isla hadlayno waxay yidhahdeen waktigii iska dhammaaday, idinka waxba idinkama geline, waa meeshii igu sin baa la dhihi jiray weligeed siyaasadda Soomaaliya. Waxaa la yidhahdaa igu sin. Igu sin maxay tahay? Dacaydahay oo iisii hay siday tahay, waxba ha ka bedelin, maalinkan kugu imaadana aniguna meesheedii baan kasii qabanaya. Deedna dacaydan baan anahaynayo wax soo kordhaya mama jiraba, wax soo kordhaya male, igu sin. Marka waxay leeyihin warhaadha waa nagu sinteen, waa fiican tihiin, hadda caasimadda iyo wixii waa iska hagaajisteen, waxa ay intaad inaga daysaan meesheedii inagu celiyey, meesheedii inagu celiyey. Annana waxaan leenahay war waxan ma malaa'ig baa inoo soo degaysa oo hagaajinaysa? Haddaan maalin walba isku siisinno un oo dhegta un iisii hayo dacayda, annaga waan kugu soo gaaraya. Yaa inoo samaynaya waxan? Yaa dalka meesha ka gudbinaya? Aniga waxaan runtii aan aaminsanahay 66 sano kadib waxaan joognaa marxalad shaykhuukha, waan gabownay. Yacni dowladnimadeenu way soo ciraysatay, way soo gabaado, iminka waxaa waaye meel waxaan joognaa ay tahay inaan bislaano, inaan xisaabtano. 66 sano oo aan dowlad ahayn inaan halkan taagnaano ceeb bay nagu tahay.
Marka waxaan u baahan nahay inaynu speed xoog la ku dhaqaaqno ayaan u baahan nahay. Ee meeshii taagnow waa hawl adag weeye. Speed inaan ku dhaqaaqnaan u baahan nahay. Waxayna ka bilaabane midnimada ayay ka bilaabanaysaa. Ummad aan mid ahayn meel ma gaadhayso. Midnimaan u baahan nahay, wadahadal baan u baahan nahay. Cid kasta oo wax sheeganaysa waxaan diyaar u nahay in lala fadhiisto, in lala hadlo, weliba in loo tanaasulo. Runtii walaalaheen reer Waqooyi, runtii tallaabooyinka ay waayahan dambe madaxdoodu ay qaaday ma aha shacabka, ma aha siyaasiyiinta, ma aha institutionska, dhammaantood runtii way ka soo horjeedaan. Laakiin madaxdu tallaabooyinka ay qaaday maalmahan ay qaadayeen tallaabooyin dadkaas iyo shacabkaas shacabkeenna ah qiimaha badan dan u ah ma aha, tallaabooyin ay ku taliyeenna ma aha, lagalamana tashan, mana ogola. Marka waxaan leenahay meeshaas meel fiican ma aha, iskaga soo noqda. Xaggee wax jiraan? Walaalihiina wax idinkala jiraan. Haddaa xataa walaalihiina ay xumaadaan, hadduu xataa walaalkaa xumaado iskama goyn kartid, waa un walaalkaa. Marka waxaan leeyahay halkaanay idinka soo jirtaa, haddaan xatal xunnahay dulqaata.
Barihii ugu dambeeyey waxaa taagnaa dood adag oo u dhexeysay maamulada Jubbaland iyo Puntland, waxaana moodaa in ay sii laba jibaarantay xiriirka sii xumaanaya ee maamuladaasi iyo sidoo kaleeto dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya, kadib markii dhowaan aan aragnay maamulka Puntland oo warqad soo saaray oo ku sheegaya in aysan ciidamada dowladda dhexe ku dhaqdhaqaaqi karin deegaanada Puntland, sidoo kaleetana uusan imaan karin taliyaha magacaaban ee taliyaha 54aad deegaanada Puntland. Sidoo kaleeto dhinaca Jubbalandna Axmed Madoobe waxa uu yidhi dowladda federaalk Soomaaliya waxba kama tari karaan ciidankeeda deegaanada Puntland, waxayna noqonayaan sidii Raas Kamboni oo kale wixii markaa ka raacay dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in uu Soomaaliya ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee madaxda ah ee iminka aada aragtaan, wuxuu yidhi waxaan hayaa codad sira oo aan ku sheekaysanay oo fadeexo ahaan lahaa haddii aan soo dayn lahaa. Haddaba waan aragnaa khilaafka dowladda dhexe iyo maamuladaasi u dhexeeya sida uu noqon doono iyo jawaabta ay ka bixiyaan hadalka ra-iisul wasaaraha ee markaa uu maanta ka sheegay munaasabadda xariig jarka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Intaasi aynu kaga gudubno qodobkaasi. Markan waxaan aadaynaa Galmudug. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa maanta kasoo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb safar markaa dhulka ah, waxaana jira in uu markaa maanta kasoo dhex muuqday kala dabqaadidda laba beelood oo markaa uu ku dagaalamay deegaanadaasi, isla markaana uu duldhigay amar cusub odayaasha dhaqanka ee labadaasi beelood. Waxa uu yidhi ama amray ciidamada halkaasi ku sugan in markaasi tillaab adag ay ka qaadaan ciddii ku xadgudubta nabadda, odayaashana sidoo kaleeto ciddii ku xadgudubta nabadda ayaga laftirkooda tilaab adag markaa laga qaadi doono. Haddaba labadaasi beelood ayaa markaa maanta geed quraca hoostiisa lagu heshiisiiyey. Agaasime Mahad Salaad ayaa goobjoog ahaa, sidoo kaleeto culummo uu ka mid yahay Sheekh Xuseen Jabuuti ayaa goobta ku sugnaa oo berihii dambeba amaba yacni maalmihii lasoo dhaafayba ku sugnaa deegaanadaasi. Haddaba agaasime Mahad Salaad waxaa laleeyahay doorkii uu ka qaatay dhexdhexaadintii iyo kala dabqaadidii dowladda dhexe iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hadda waxa uu sii wataa dadaaladiisa nabadeed ee guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug lagu kala xakameynayo. Waxa uu booqday magaalada markaasi Caabudwaaq, halkaasi uu kasoo dhagax dhigay iyo sidoo kale kalena hadlay arrimaha hubka iyo waxyaabaha la xiriira khilaafka dowladda dhexe ee kala dhexeeya maamulkaasi. Haddaba waan aragnaa meesha ay ku dhammaato, waxaana la filayaa in dhowaan kasoo guryo noqon doono, halkaasna uu markaa bedelkii Mahad Salaad uu aadi doono Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, kaasoo ah murashaxa maamulka Galmudug Soomaaliya ee xisbiga JSP ee madaxweynaha iyo madaxda kaleetoba ay ku mideysan yihiin.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasina intaasi aynu kaga gudubno. Markan waxaa aadaynaa South Africa. South Africa bishii lasoo dhaafay ilaa iyo bisha tan bilowgeedii waxaa socday kacdoon ay sameynayaan shacabka, gaar ahaan qabaa'il ka mid ah qabaa'ilada dega dalkaasi South Africa, oo sheegaya in aysan u baahnayn ajaanibta markaasi ku sugan South Africa. Waxay yidhaahdeen, waxaanu dooneynaa in deegaankeenna ama waddankeenna aan ka sifeyno ajaanibta, kadibna aan dib u habeen sameyno, kadib aan markaasi markaan dib u habeen sameyno, xuduudaha xiranno, isla xisaabtano oo waddankeena ammaankiisa iyo sidoo kaleeto nidaamkiisa ka hortagga daroogada aan ka hortagno, kadib ayaan ajaanibta soo fasaxaynaa. Oo waxaa jiro qaar odayaal ah ama hogaamiyayaal ah oo qabiilka Zulu ka mid ah oo magaalooyinka South Africa dhex marayay oo dadku u sheegayay inay isaga baxaan. Haddaba dowladaha kale ee Africa tallaabooyin ayay qaadeen, waa ay sii daadgureeyeen dadkoodii, inta badan dadkoodii waa ay baxeen. Haddaba digniintii ugu dambeysay ee qabaa'ilkaasi direen waxay ahayd in 30-ka bisha tan June haddii la gaaro ay sameyn doonaan inay la wareegaan hantida, wixii markaasi ay geystaanna aysan mas-uul ka ahayn. Qof kasta oo South Africa ku sugan ayaa markaasi fariintaasi loo diray oo ajnabi ah. Dadka Soomaaliyeed, inkastoo badankood aysan joogin dabcan deegaanada ay waxaanay ka dhacayeen, haddana waxaa la gudboon in ay is ilaaliyaan. Dowladda dhexena fariin kama soo bixin oo dadkaasi lagu soo daadgureynayo. Berrina waa maalin kala dambeys ah oo dabcan dadka South Africa, gaar ahaan qabaa'ilka Zulu oo hubeysan oo warmo iyo fallaaro ku hubeysan, ay sheegeen inaanay markaasi waxna u jixin jixin. South Africa, gaar ahaan qabaa'ilkan, dagaal gooniya ayay u qabaan dadka Soomaaliyeed, oo waxaad markaasi la socotaan safiirkii Soomaaliya ee markaasi Kenya, waa safiirkii Soomaaliya ee South Africa, waxa kala qabsaday iyo ayaga iyo sheekada trendingka iyo viralka noqotay ee markaasi ciidamada South Africa ay isku hareereeyeen safiirka. Haddaba waan aragnaa waxa meeshaasi ka dhaca, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa la gudboon in tillaabo ay qaado oo markaasi lagu kala badbaadinayo dadkaasi markaa hubeysan ee South Africa waddankoodii jooga, in markaasi laga soo dhex wado Soomaalida ama la geeyo Soomaalida meel ammaan ah oo dowladda waddankaasi ay markaasi xakameyneyso. Waan arki doonaa wararka kasoo kordha, laakiin xaaladaasu xaalad sahlan, daawadayaal, ma ahan. Ama la dilo ama la dhaawaco markaa shaqo kuma lihin. Haddaba dowladaha deriska ah, Zimbabwe iyo wadamo kaleeto, Ghana ay ka mid yihiin, ayaa shacabkoodii meesha ka saartay. Xitaa Kenya ayaa shacabkoodii talooyin la siiyey, qaarkoodna markaasi si tartiib tartiiba uga baxeen, qaarkoodna ay isugu tageen magaalooyinka ay ku badan yihiin ciidanka ee magaalo madaxda ah. Waan arki doonaa wararka kasoo kordha, laakiin arrintan waa arrin culus. Waa hagaag daawadayaal, markaa qodobkaasi intaasi kaga gudubno, waxaan aadaynaa Israel. Israa'iil ma waxay Turkiga kadib, waa Israa'iil Iiraan kadib dooneysaa inay weerarto Turkiga, iyo hadallo kulul ay isweydaarsadeen ra-iisul wasaaraha Turkiga iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha markaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu. Israa'iil hadba waxay markaasi furtaa albaab cusub oo colaad ah, haddana waxay furtay albaab kale oo colaad ah, oo waxa ay leedahay Turkigu waxa uu sameynayaa midayn iyo isbahaysi ka dhan ah Suniyiinta. Awal markaasi Israa'iil diiradda uma saaran Suniyiinta, oo waxa ay markaasi diiradda saaraysay Shiicada. Haddana dagaalkoodii waxay usoo gudbisay markaasi Suniyiinta. Islaamka ayay hadba midda markaasi garab la-aanta ah oo jilicsan ayay ku toosinaysaa Maraykanka, dagaalna markaasi siinaysaa. Waan aragnaa waxa ay isdhaafsadeen, bal aan fiirino Turkiga iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo ra-iisul wasaare, waa madaxweynaha waddankaasi Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Waayahay, Netanyahu ayaa markaasi waxa uu leeyahay ama rabaa inuu ku jeesjeeso Turkiga. Mar kale Trump ayaa ka leexday Netanyahu, wuxuuna ku markaasi hubeynayaa Turkiga.
Kadib dagaalkii Iiraan, waxaa Israa'iil soo bandhigtay bogga xiga ee siyaasadeed ee ku dhisan in la abuuro cadow. Markaasna indhaha Netanyahu waxay kusii jeedaan Turkiga, Turkiga oo ishubeynaya, gantaalo sameysanaya, sidoo kaleeto istaraatiijiyadiisa iyo teknolojiyadiisa dagaalka sare u qaadaya. Wasiirada Israa'iil ayaa joogteeyey inay ku tilmaamaan Turkiga halis kale oo ay wajahayso Israa'iil, waxayna ku sheegeen Erdogan inuu dhisayo isbahaysi Sunni ah si uu isugu fidiyo gobolka Bariga Dhexe, isla markaana mideynaya awoodda Sunniga, isla cudurdaarkii muddo dheer ay Israa'iil u adeegsanaysay Iiraan, oo ah in Netanyahu ku eedeynayay awoodda Iiraan inay khatar gelinayso jiritaanka Israa'iil. Inta lagu guda jiray dagaalka Iiraan, waxaa hadal jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo yiri: "Kadib Iiraan, Israa'iil ma sii jiri karto iyada oo aan yeelan cadow cusub." Taasna waa ay soo baxday. Waxauna intaas ku daray: "Waxaan aragnaa inaysan ahayn oo keliya xukuumadda Netanyahu, balse xitaa qaar ka mid ah mucaaradka Israa'iil ayaa isku dayaya inay Turkiga u aqoonsadaan cadowga cusub. Arrintaasna waxay isku bedeleysaa istiraatiijiyad nidaam oo Israa'iil markaasi ay qaadatay. Sidaas darteed Turkigu waaba ay ka warqabaan in lagu soo socdo." Hadalka dambe wuxuu Hakan tix raacayaa mashruuca ugu cadcad ee markaasi xilka ka bedeli kara Netanyahu ee Naftali Bennett, oo ah in dagaalka Iiraan lagu sii jiray si cad ugu tilmaamay Turkigu inuu yahay khatar hor leh oo ay wajahayso Israa'iil, taasoo la macnaa haddii xitaa Netanyahu uu meesha ka baxo, weli Israa'iil ay markaasi usii jeedo Turkiga. Balse wax walba waxay u muuqdeen in markaasi ay ahaayeen kuwo daandaansi ah. Waan arki doonaa waxa markaasi Turkiga iyo Israa'iil kala qabsada. Cid kasta hadda markaa Israa'iil kulama talinayso in Turkiga xilligan ay daandaansato. Hase yeeshee dhinaca kale Turkigu wuxuu wadaa heshiis markaa lagu mideynayo, midnimo loogu sameynayo wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan Masar, Sacuudiga iyo sidoo kaleeto Iiraan. Horey Sacuudiga iyo Pakistan waxaa ka dhexeeyey heshiis isdifaacid ah oo iskaashi amni ah. Turkiga ayaa la damacsan yahay inuu kusoo biiro. Sidoo kaleeto muxuu ahaa, waxaa kusoo biireysa Masar. Halkaasna afar wadan oo waaweyn oo xoog badan ayaa ka dhalanaya. Taasi waa waxa ay daba joogaan markaasi Israa'iil. Laakiin taas xataa ka hor, Israa'iil markasta waxay rabtay cadow ay markaa ay bartilmaameedsato, oo waxaa la rumaysan yahay Turkigu inuu markan ku howlan yahay hub nuclear ah oo gantaalkiisii ugu dambeeyey aada baa adduunyadu ay uga cabsatay. Aan kusoo gabagabeeyey warbixinadeena maanta. Ninka lagu magacaabo Itamar Ben-Gvir, wasiirka amniga Israa'iil, ayaa waxau yidhi: "Haddii lasoo xisaabiyo oo lasoo tiriyo guryaha aan ka burburiyey Falastiiniyiinta, madaxayga oo yacni loo barbar dhigo timaha madaxayga," ayaa wuxuu yidhi, "waxay noqon lahaayeen timahaygu eber oo waa daadan lahaayeen, madaxaygu dhan waa cadaalaha." Macnaha wuxuu tilmaamayaa tirabadnida guryaha dadka reer Falastiin uu ka burburiyey. Haddaba arrintani dadka oo dhan ayaa ku dhaliila, xitaa mucaaradka Israa'iil. Hadal uu shalay ka jeediyey oo dadka oo dhan wadnaqabad ku noqday, xitaa mucaaradka Israa'iil ayaa arrintan ka digay, oo weliba hay-adaha caalamiga ah dadka commentiyada soo qoraya waxay ku sheegayeen: "Adigu intaadan timaha beelin oo odaga timo la-aan waayo, intaadan timaha beelin ayaad qalbiga beeshay, marka timaba kuguma oolin, caqlina ma aadan lahayn," ayaa ka mid ahaa ereyada loo soo qorayay. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena maanta. Intaan ka gaarayno barnaamijka kan xiga, nabadgelyo.